Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawo buuggeeni Laa Taxsan Hamurugon iyo qeybtii sagaalaad. Waxaa qoray Dr. Cayd Alqarani. Waxaa turjumay anigoo ah Hodan Maxamuud Faarax. Intaynu kitaabka bilaaban, waxaan idinka codsanaya inaad duceysaan walaalihiin reer Gaza. Iminkana aynu usoo noqono cashirkeenii. Naftaada ku canaano gaboodfalka, qofna ha eedeynin, maxaa yeelay waxa aad leedahay ceebo waqtiga kuu buuxiya sidii aad u hagaajin lahayd. Iska daa dadka ceebahooga. Guryaha iyo fooqaqa dhaadheer waxaa ka farxad badan kitaab fayda fahanka, quluubtana farxad geliya, naftana weheliya, laabtana fura, fikirkana kordhiya. Alla weydiiso cafis iyo caafimaad. Haddii lagu siiyo, waad kasbatay kheyr oo dhan, waanad ka badbaaday shar oo dhan, waanad ku guulaysatay farxad oo dhan. Haddii aad hesho hal rooti ah iyo 7 firi oo timir ah iyo galaas biyo ah iyo qol yar oy kutubina kuu dhex taallo, farxad waad haysataaye, waxaad ku tidhaahdaa adduunyadu nabadgelyo. Qosolka dhexdhexaadka ah in lagu xadgudbin naftuu furaa, qalbigana wuu adkeeyaa, cajiskana wuu tegsiiyaa, shaqadana firfircooni ayuu geliyaa, maskaxdana wuu faydaa. Cibaadadu iyadaa farxad ah. Qofkii dikriga iyo istikfaarta Rabbi joogteeya, baahidiisana Rabbi keliya u bandhiga, waa baari. Asxaabta waxaa ugu fiican qofkaad ku kalsoon tahay, kuna nafisto, una bandhigto dhibaatooyinkaaga, lana wadaagto murugadaada, sirtaadana aan faafin. Ha filanin farxad ka weyn taad hadda ku sugan tahay, waxaad waayi ta hortaada taalla. Hana sugin dhibaato soo socota, waxa kuu soo degdegi walwal iyo murug. Haddaad haysato gabadh fiican oo Alle ka cabsata iyo guri ballaadhan, arsaaqad kugu filan iyo jaar wanaagsan, waa nimcooyin ayna garanaynin dad badani. Cafiska ayaa ka macaan aargoosiga, shaqaduna way ka raaxo badan tahay firaaqada. Qanaacaduna way ka weynta, way ka macaan tahay lacagta, caafimaadkuna wuu ka fiican yahay hantida. Kelinimada ayaa ka fiican inaad la fadhiisato qof xun, qof wanaagsan ag fadhigiisuna wuxuu ka fiican yahay kelinimada. Meelaha lagu dambaabo ood ka dheeraatana waa cibaado, fikirkuna waa daaco. In dadka aad loo dhexgalayo waa doqoniimo, inaad ku kalsoonaatana waa waali, inaad cadow ka dhigatana waa baas. Akhlaaqada xuni waa cadaab, cadhaduna waa sun, xantuna waa liidasho, raacraacidda turunturada dadkuna waa hoog. Nimcada oo aad ku shukriday waxay difaacdaa dhibaatada, dembiyada ood iska daysaana waa nolosha qalbiga. Nafta oo laga guulaystaana waa guusha ugu fiican ee la gaadho. Laxoox qalalan oo aad nabad ku haysato ayaa ka macaan malab cabsi la jirto. Teendho astur la jirtana way ka fiican tahay fooq fitani dhex taallo. Farxadda cilmigu waa joogto, ammaantiisuna way waari, sheegitaankiisuna waa joogto. Farxadda lacagtuna way guuri, ammaanteeduna way tegi, sheegitaankeeduna wuu dhammaani. Adduunka oo lagu farxo waa farxadda carruurta, iimaanka oo lagu farxana waa farxadda baariyayaasha. Lacagta oo aad u shaqaysana waa dulinimo, Allah ood u shaqaysana waa sharaf. Halkaas ayay noogu joogtaa qaybta sagaalaad. Intaynu ku kulmi doonno qaybaha xiga, ammaano Allah.